Hay'adda Amnesty International ayaa sheegtay in heshiiska nabadeed ee dhowaan lagu kala seexday magaalada Washington DC ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo dalka Ruwanda uusan waxba ka qabanin cadaalad u raadinta dhibanayaashii dembiyada culus ee ka dhacay bariga Kongo, maadaama aysan heshiiska ku jirin qodobo lagula xisaabtamayo kuwii xadgudubyada geystay. Heshiiska oo la saxeexay 27-kii Juun waxaa kala saxeexday wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, waxaana saraakiishu ku tilmaameen rajo laga qabo in lagu soo afjaro dagaalka culus ee ka socda bariga Kongo. Si kastaba ahaatee, Amnesty International waxay bayaan ku sheegtay inaan waxba la iska weydiin dembiyada culus ee dhacay tan iyo intii ay dagaaladu socdeen, gaar ahaan dembiyada ba'an ee dadka rayidkaa loo geystay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Hay'addu waxay intaasi ku dartay in tan iyo markii la saxeexay heshiiska ay heleen warbixino laysku hadlayn karo oo sheegaya in dagaalada u dhexeeya jabhadda M23 iyo maleeshiyaadka taageera dowladda ee Wazalendo ay sii socdaan, gaar ahaan gobollada North Kivu iyo South Kivu, taasoo sababtay dhimashada dad shacab ah. Sidoo kale, Amnesty International waxay sheegtay in jabhadda M23 ay weli waddo afduubka dhallinyarada, iyadoo la geynayo meelo aan la garanayn, walow ay jabhaddu beenisay eedeymahaasi. Dagaalka u dhexeeya M23 iyo ciidamada dowladda ayaa tan iyo horaantii sanadkii 2024-kii sababay dhimashada in ka badan 3000 oo qof iyo barakaca ku dhowaad 500,000 oo qof, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Machadka Afrika ee Daraasaadka Istaraatiijiga ah ee Africa Center for Strategic Studies. Isbahaysiga mucaaradka ah ee Alliance Fleuve Congo, AFC, oo ay ku jirto jabhadda M23, ayaa Isniintii sheegay in heshiisku yahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday xagga nabadda. Dowladda Kongo iyo dalal kale ayaa ku eedeeyey Ruwanda inay taageerto M23 tan iyo markii ay jabhaddu dib u soo labakaclaysay bishii Noofembar ee sanadkii 2021-kii, balse Kigali waxay beenisay dhammaan eedeymahaas.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.